Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Goob kasta hadda waxaa looga soo sheegayaa nabadgelyo. Goobaha qaarkood waaba soo gabagaboobeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa howlwadeennadii komishanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska iyo militarigaba ee sugaya amniga iyo maxaan ku dhahdaa shaqadii qaranka adkayda ay maanta soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Saacadaha noo hadhayna waxaan la ka baryaynaa in si nabadgelya ay noogu dhammaato.
Sida aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynabo iyo qeyb ka mida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen, waxaana ay dadku ka codeeyeen goobihii loogu talagalay. Kadibna waxaa lasoo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kusoo xaroon doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada amniga iyo sanaaduuqdu soo gaadhaan, lagu kaydin doono xarumaha komishanku ugu hawl ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiiladii xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadduna ay joogaan. Markaa kadibna waxaa bilaabmi doonta isugeynta natiijada, insha Allah. Waxaanu dadweynaha ku hambalyaynaynaa inay si fiican maanta uga qayb qaateen codayntii, in amnigii si fiican loo ilaaliyey. Waxaan ku hambalyaynaynaa in dadku ay maanta si fiican u codeeyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.